Xanuun iyo wareer iyo waxbaan dareemaya. So waxaan dee nin dee dhulkii iyo dee qarankii baa laga qaaday. Wallaahi annaga waxaan ka baqaya Ciise Riyool wuxuu dagaalkan gelaya. Ciise Riyool wuxuu waxaan tegaya baalkii Darwiishood buu barajanaya talamiya. Warad Ciise Riyoolow, ilaah baa ilaah ceebta naastur. Haddii lagu qabto balka hore Ciise la qabtay siduu qaylin lahaa, wiqiiq wiqiiqdaasaad guraysaa. Ciise ka joog, anuu in adeerkaana waa kaa naxaya, ha isku tegin. Darwiishood bam ku jiro dagaalka, meel walba soo fadhiya, saa uga eegaya, soo fadhiya. Xabad cid isuma dhigto, xabad xabad cid isuma dhigto, balaaya xabad isu dhigto kudaafad weeye xabad. Bahasha ma taqaano qofna, qof ay taqaano male xabaddu. Wallaahi ka tagay, waa hooyo iyo waa gabadh iyo waa ina yar waa kaa soo horbaxaysa. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo kuwii Dhulbahanta ahaa. Haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaqow, dee idinkaa inagu diray. Markasta dhahaysa waan gumaysanaa iyo waan ku haysanaa iyo waan ka haysanaa. War ma nin ragaa waxaa la dhahaa naclaa bihin ku yaalay. War waxaan dad bini aadan inay yihiin miyaydan ogeynay gubanayaan oo diirayaan oo hiidku gaadhay? Ka warrama Dhulbahantihii iska tolka ahay halkaa iska fadhiya, masaakiinta habaad hiidka gaadhsiiseen, TikTokaad ku caydeen, Facebookaad ku caydeen. Iyaguna dee yidhi waa na kala kaxeey, na kala kaxeey. Barina Samaroon baa ku xigta. Meeshan waa la kala tegaya, wallahi waa la kala tegay. Samaroon baan arkayay oo iyaduna calankii Khaatumo kala soo talatay. Habar Yoonis Garxijiskii baan arko, iyaguna calan soo samaystay. Maxaa hadhay dee? Habar Jeclay, maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan, Habar Jecloy? Ma in calaamadana laydinka horreeya doonaysaan, Hawiyahana laydinka horreeya doonaysaan? Dhulbahantaha talo wasiirra ma u doonanaa? Ninka horta wax mala leenahay Dhulbahantana. Markaas buu dhahayaa iidoor baatin. Ilaahu haddaan midh idinka soo doonta baan idinka hor midh, wallaahi baan idinka soo doonanay. 30kii sanada dhibaatada idinku inaad naga arsanaysaan, haddaan idin nimaadnaba intuu baad dee naga jaranaysaanba. War wasiirna siiya, miya wasiir noqon maysaan? Aad wasiirka xaarka noqon. War aad wasiirka arrimaha gudaha, war aad wasiirka arrimaha gudaha noqon maysid, waxaad noqotaa wasiirka xanaanada iyo xoolaha. War waxaasaad noo dhiibaysaan, idinma soo socono, idinma soo socono. Ma kol baan dhahaysaan baarlamaanka qabsada? May, Ilaahay bay tiisit. Wallaahi baanan midh idinka soo doonanay. Yaa loo dhiibaa? Yaa loo dhiibaa? Yaa loo dhiibaa xilalka noocaas? Xilalka noocaas cidna looma dhiibo. Hadda Dhulbahanta xariir Khaatuma waxay dhisanaysaa maamul goboleedkii waa la dhisaya, waxaa la sameynaya wasiiro iyo belekajini bay saa u samaysanaysaa. Habar Jecle bal waxay wada dhiibayaan, eega idinku, soo eega bal idinku Habar Jecle halkay u dhiibaan. Kolley Faqashina halkay u dhiibayaan oo kale. Faqashina tol Dhulbaanta xaggad u dhiibaysaa naftiya? Yaa laahaye bilaahi ya talla, Ilaahu hana cadaabi, Ilaahu hana cadaabi. Meesha ceeb baa ka dhacday. Tallaabaad qaadaysaa, way ku daba marayaan. Meel aan u qaado maanta qarankii Somaliland waa la yaabana. Maanta qarankii Somaliland wallahi waa la yaabana. Ilmaada rayaalo waxaan dhaha garanaya, anuguna waa aamini la ahay Dhulbahanta bahalkii haystaa. Waaban maskaxdeeda waxay noqotay wax ka weyn markaan maqlay xalayto sheekadan. Maskaxdeeda wax qaadan waayay noqota. Kuwii baa tegey halkaa Tukaraq iyo Boocame iyo meelaha intay ka yaaceen Laascaanood, halkaa usii yaaceenba. Wallahi waa qaadan waay, laakiin way dhacdaa layidhi. Hatilay tusa iyagoo calan dee aad muddo birtay xataa orod ku korayaan, birahan baase leerhka dhaadheer say ku koraan baan fahmi waay. Ma magnadba, ma magnadba la qofku wuxuu jecel yahay far birta gab, mid baa la soo degay, mid baa sii dabamarayo. Intuu kan dhulka baa aanu soo gaadhin, mid baa sii korayay. Ummadda Ilaahay ka fadhiista, Dhulbahanto, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilmaadeerayaalo, nadaay oona iska murqaana. 30 sano soo socda meeshaasanu wada fadhini. Hadda buuq baad isku furteen daawada inaad wax dhisataan oo wasiirra magacaawdaan oo madaxweyneyaal iyo codad iyo maxabadda idin geliyey. Iska murqaami lahaydeen, Hargeysadaasa dhinacii Burcadaas ka joogi lahaydeen, halkaasinu iska dhiicayn lahayn. No buuq, no stress. Hadda Ilaah bay ka tahay inaynaan heshiinayn, Allay ka tahay inaynaan heshiinayn. Dhulbaanta la heshiin karaa oo dee waxgay u socdaan? Iyo horta yaa ka yeelay Nuux Taani? Miyuu xanuusnaa markuu soo baxayey? Muxuu Tukaraq uga yimi? Ma jeerteenkiiba hadda dee madaafiic usoo dhiibay? Nacalaabihi ku yaal. Nuux Taanina waa nala gooy. Ciidan dhan oon meeshaa saa usii riixaynay 30 sana saa usii tuquntuqunayn. War taga, maalin walba loor, maalin walba loor bariisan siinayna. Socda halkaa taga, Dhulbaante maslaxa sii dhex mara, sii socda ilaa Majeerteenka isdul taagnay. Maslaxaad baan ku tagnay Majeerteenka hoostooda. Haddaba kuwa wixii oo dhan kala way furfureen, wixii oo dhan Nuux Taani iyo Muuse Bixi baa kala kiciyey. Ya war dagaal baynu gelaynaa, dagaal baynu la gelaynaa kuwan Daaroodka ah, Hartigan. Sidani si ma aha, sidani si ma aha. Jaarso waa u baahanay maanta kale. Jaarsaa la tabaya, jaarsadii iyo wixii sheeganaya ee sameeyey gaadhsantii. Nacallaa hooyadood ku yaalka ah loo dira meesha.
War gaadsan ha loo diro iyo jaarsiyo biyo maalkaa qarmoon ha ku dhammaadaan meesha. Isaaq tegi maayo. Isaaq waa kuwa caqligoodu shaqeynaya, dib bay uga soo baxeen. Anaa dhimanayu yidhi, wallahi baan dhimanayu bilahi. War waa garac wallah. Ummadan annagiina bayn bay noo sheegayaan, wax aanu qaadano garan mayno. Wallahi waxaan qaato waa garan waaya. Nacalada idinku dhacda, aanu ceebaysanna. Iminka madaxweynaha Xasan Sheekh baan isdhahaya meeg ballansoo meeg la qaad. Maxaa meeg la qaataa? Meeg waxay kula qaadanayaa booca maad ka soo baxdeen. Halkan 15 minute baad kaga baxdeen. Xaggaad u socotaan? Reer Isaaq horta xaggaad usii dareereysaan baa lagu leeyahy mawid. Markaa ceeb wey, ceeb weeye. Waxaan leenahay Dhulbahanto, idinku maryaha dhaadheer tosha, laakiin yeeli mayno. Waanu idin barajeynaynaa inaanu idin barajeyno meeshaan nimaadno ama baryo aan kusoo galno. Sidan ma qaad, macquul maa. Haddaanu qori kusoo geli weyno, baryaan kusoo gelayna. Anaa kusoo horeynaya. Abtiyaal ka dhaco, xishooda abtiyaal, baryaa lagu soo gelaya. Wallahi sidani si maaha, sidani si maaha, waa doqonnimo wallah. Naclaahu idinku yaal dee reer Somaliland og saa tihiin. Lascaanood haddee gooday Buuhoodle, naclaahu iyada ku yaala, maxaa ku hadhay? Kadarta geel bay leeyihiin Dhulbahantu. Inagu maxaynu haynaa? Boqor Buur Madow baa 7000 leh, 7000 baa geel inoo noqonaysa. Naclaahu idinku yaalay, reerkaa la soo celiyo, hala soo baryo. Sixirka aynu baranno, sixirkan aynu reerkan sixirno. Dhulbaahantee sixir buu baahan yahay. 30 sanaba waa inoo sixiranaayna, dee inugu celiya. Islaantii dhagaha ayda Hargeysa joogtay, reerkaa qataarto, hala qataaro reerka. Reerkan qataar buu baahan yahay wallah. Anu goonay kulahaa, calin baynu taagaynaa kulahaa, system baanu samaysananaa kulahaa, Habar Jeclaan ka dhigaynaa wasiirka xanaanada iyo xoolaha kulahaa. Yaa kaa yeelaya? Yaa kaa yeelaya Dhulbahanta? Waqsin bilaahi baan kaa yeelayna wasiirka xanaanada iyo xoolaha. Aniga baa halkan adigii fadhiyey, kan dee baarlamaankaadii fadhiyey. Anigu haddaad wax dhisataan, horta wax idinka soo doonan maayo. Kuwaa idinla degay Aadan Madoobaha iyo Salamadowgan iyo kuwii kale reer Daahir iyo horta kuwa way surantihiin. Kuwii kale Muuse Abukar iyaguna halkan joogay, Biciidihii Cali Barri, way surantihiin. Ma idinka yeelaya? Idinka yeelayaan Cali Barri iyo Biciidihii Salamadow wasiirada aan ka noqono Khaatumo. Allay ka tahay, allay ka tahay baan ku idinka yeeli. War dagaal u diyaar garooba, dagaal baad Dhulbahanta u diyaar garoobaysaan. Meeshan wallahi gacmaha la isula tegaya, gacmahayna wallahi isula tagnaa, banaankaa loo soo baxo. Waxaanu 30 sanaan dhisaynay, 30 sanaan waxaan kabkabaynay. Halkan ka soo riix kii Samaroon, kii Habar Yunis, kii Habar Awal, kii Habar Jeclo, balaayo saasaanu kabkabaynay. Wakaa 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 waxay wadaanba Tukaraq baanu tagnay kulaha. Dhul maxaa ka doontay dhul Tukaraq? Markii horeba dee Daarood baad ahayd, Majeerteenka waad u tegi jirtay. Maxaa adigu meeshan muhiimba kuma ahaba? Daawo abtiyaal, meeshan idinka muhiim idin ma aha. Idinku Dhulbahantaa tihiin, Daarood baa tihiin. Meeshan muhiim maxay kaaga tahay? Soo meeshaadi maaha? Yaa kugu haysta? Laakiin anigu haddaan Isaaqahay muhiim bay ii taho.